Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee telefishinka Dulsar. Qodobada dhacdooyinka caalamka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo wadatashi ka yeeshay tallaabooyinka la qaadi karo kadib weerarkii Iiraan. In ka badan 45 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku qarqoomay xeebaha dalka Jabuuti. Dowladda Iiraan oo 180 madaafiic ah ku garaacday dalka Israel, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ka hadlay sababta ay u weerareen Israel. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. U diyaar garoobay isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wadahadal ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa duqeymaha iyo dagaalka ay soo qaaday dowladda Iiraan, kadib markii ay in ka badan markaasi 180 madfac ku garaacday qeybo ka mid ah dalka Israel dowladda Iiraan. Wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Israel ee Yoav Gallant kadib weerarkii gantaalada ay Iiraan xalay ku duqeysay dalka Israel. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Pentagon ka ayaa sheegtay in ay wasiirka Austin uu dhigiisa Israel markaasi ka dhageystay warbixin la xiriirta weerarka. Xogayaha guud ee warfaafinta Pentagonka ee General Patrick Ryder oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laba nin oo ay wadatashi markaasi dhow ka yeesheen tallaabooyinka la qaadi karo iyadoo laga jawaabayo weerarkaasi. Iiraan ayaa tallaabadaasi riday ku dhowaad laba jibaar gantaalada markaasi balaastikada ah sida ay sameysay intii lagu jiray weerarkii ka dhanka ahaa Israel horaantii sanadkan, laakiin uma muuqan in ay riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu yiri Patrick Ryder. Sarkaalkan ayaa sheegay in markaasi maraakiibta ciidamada badda Mareykanka ee USS Cole iyo USS Blank ay rideen darsin gantaalo ah iyo Israel oo laga difaaco markaasi weerarkii xalay. Patrick Ryder ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in dowladda Iiraan ay dooneyso inay dejiso xiisada gobolka. Ma tuuri karto gantaalahaas badan adigoon ujeedadaadu lahayn inaad wax ku dhufato, ayuu yiri Generaal Ryder. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israel ayaa wajahaysa markaas ayaa warinaysa in Iiraan ay ku dhowaad 200 oo gantaal ku weerartay gudaha Israel. Ryder ma sheegin wax go-aan ah oo markaasi la isku raacay si looga aarguto weerarka Iiraan. Dhanka kale, markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa dalalka caalamka oo dhan ugu yeertay in ay cambaareeyaan weerarkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa sheegay in dal kasta oo ay tahay inuu cambaareeyo weerarka Iiraan. "Waan sii wadi doonaa garab istaaga dalka Israel xilliga xasaasiga ah," ayuu yiri afhayeenka oo warbaahinta la hadlay. Matthew Miller ayaa sheegay in Washington aysan ka warqabin wax waxyeelo ah oo soo gaaray xarumaha Mareykanka, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha dibadda ay horey u soo gaartay digniin ay shaqaalaha Mareykanka ee Israel ay ku raadsadaan goobo gabaad ah. In ka badan 45 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku qarqoomay xeebaha dalka Jabuuti. 45 qof oo tahriibayaal ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen xeebaha dalka Jabuuti kadib markii laba doonood oo ay la socdeen ay ku quuseen biyaha badda cas ee bariga Afrika. Taasi markaasi sidaasi waxaa sheegtay laanta socdaalka ee Qaramada Midoobay. Laanta IOM waxay sheegtay in ay doonyaha qarqoomay oo kasoo shiraacday xeebaha Yemen ay la socdeen 310 qof, islamarkaana ilaa iyo hadda la badbaadiyey keliya 32, halka markaasi midka oo ka mid ahaa muhaajiriinta ku qarqoomay ee markaasi dalka Jabuuti. Laanta socdaalka ee Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in ay hadda ay markaasi socdaan howlgallo gurmad ah oo ay wadaan adeega gurmadka degdega ah ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo dadka la la-yahay. Weli lama shaacin haybta dadka muhaajiriinta ah ee ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti. Iiraan ayaa in ka badan 180 gantaal xalay ku garaacday dalka Israel kadib markii ay ilaa 180 gantaal xalay ku riday Iiraan dalka Israa'iil. Ayay Iiraan aroornimadii hore ee Arbacadii maanta sheegtay in ay soo gabagabaysay weerarkaasi dhinaca cirka ay ku qaaday Iiraan dalka Israa'iil. Holaca markaasi ka baxaya madaafiicda laga soo riday Iiraan ayaa ifiyey ee hawada guud.
Ahaan Israel, iyadoo la maqlayay seeriga digniinta madaafiicda, halka dadka rayidka ah ay u kala ordayeen guryaha looga gambado madaafiicda culus. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa labaduba wacad ku maray in Iiraan ay ka shalayn doonto duqeymihii ay xalay markaasi ku bartilmaameedsatay Iiraan. Ilaa iyo hadda lama oga ama lama soo warin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ay gantaalaha Iiraan u geysteen dadka reer Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hor tageen inta badan madaafiicda Iiraan ayaa sheegay in ay bartilmaameedsatay qaar ka mid ah saldhigyada militari ee dalka Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa ka hadlay sababihii ay weerareen dalka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa marka hore sheegay in dalkiisu uu intaasi kaga egyahay weerarkii gantaalaha balaastikada loo adeegsaday ee xalay ay ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka ayaa tilmaamay in weerarku uu ahaa mid ay iskaga difaacayeen Israa'iil kadib dilkii qorshaysnaa ee 31-kii bishii Julay Ismaaciil Haniyeh ee markaasi hogaamiyihii ururka Xamaas ee ugu geystay magaalada Tahraan. Waxaan sameynay isdifaacid sida uu dhigayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, annaga oo markaasi bartilmaameedsanay keliya goobaha ciidamada iyo kuwa amniga ee xasuuqa geystay Qasa iyo Lubnaan, ayuu yiri wasiirku. Wasiirka ayaa sheegay in ay Tahraan ay isxakamaysay labadii bilood ee lasoo dhaafay si fursad loo siiyo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in xabad joojin lagaga sameeyo marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijka dhacdooyinka caalamkaod kala socoteen shaashada telefishinka Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij laxayna ku kulmi doono, amaana Alla saaxiibayaal.